Dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miyaa dad?
Kan haddaas bilowday, kan haddaas bilaabay. Bara guri xas ma saarta sixiro miyaa xas gubilaa xaa qaldan. Waa ku ma naa guri xas ma xas gubilaayahay.
Saasay ka dhigeen degmada. Waa dad cawaan ah, dad walaalo ah ma ahan. Sidaa darteeda waa kaa magaaladaas hadda waa kaa, waa ujeedaa meeda guryahaas ayagaa iska leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba. Si kan kasta iyo saacad kasta idin tahay, salliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Wax salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukaankeena. Allah ayaa mahadleh. Waxaan ka hadli doonaa mawduuc aad iyo aad yaabu leh, cajaa'ib ah. Bal marka hore ila daawada waxaan dhacay.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miyaa? Dadnimo ma lihidiin miyaa? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhahay? Anaga waxaa maan Israa'iil maan ahan. Maxaa saan ugalaysiin Soomaali Nabi Maxamed ee?
Waayahay, gabadha hadalkeeda waa maqlaysaan muuqaalkan. Bal muuqaalkan kalena ila daawada, waa isla gabar kale.
Kan haddaas bilowday, kan haddaas bilaabay. Bara guri xas ma saarta sixiro miyaa xas gubilaa xaa qaldan. Waa ku ma naa guri xas ma xas gubilaayahay. Ana guriga adaga sixiro miyaa gubilaa xas gubilaa maxaa daaray? Geeda guba, geeda gubashi gubo macalaa beedka gubo tan tan gubo. Waxaa fahmay adiga meesha ma gubtiin, waxaa u dirtiin meesha gubo naa basiinka ma dhamaatay.
Waayahay, magaaladaasi waa magaalo la yidhaahdo Jalalaqsi. Waa magaaladii uu Madaxweyne Xasan lahaa waxbaan ku bartay, waa ku koray, beer baan ku lahayn. Dabcan inuu ku dhashayna waa u malaynayaa. Waa magaaladaas laba beelood oo Soomaaliyeed baa isku diriraya. Laba gabdhood baa gabar ooyeysa, gabarna waxay leedahay guba, mabaasinkii baa dhammaaday. Guriga hebel muxuu u guban la'yahay? Waa dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Waa meesha keliya ummad Soomaaliyeed, waa dadka keliya oo markay ummaddu baaba'do heshiiya. Bini aadanka Ilaahay markii wax dhacayaan ay arkaan bay qabtaan dhab, isla markaba waa ka xaalaan, waxaa dhacayay wax ka qabtaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed laba qof oo isqabtay, sheekadani waxay ka bilaabanaysaa laba qof oo meel isku qabtay, wuxuun beer, dhul, guri yar, wuxuun laba dhocilood, laba gabdhood oo yaryar dhaleen, laba wiiloo dhaleen baa dagaalkaasi ka bilaabanaya. Waa la kala qaban waayaya. Waxay ka bilaabanaysaa colaad ma dhammaato ah baa ka bilaabanaysa. Heer waxay gaaraysaa tan oo kale guryaha in la kala gubo. Markay 500 dhintaan kadib baa laysu imaanayaa, waa la kala celinayaa. Jooga walaalayaalow, dhiiguma fiicna, insaaniyad maaha, bini aadanimada maaha, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsa. Dadkaas sidaa lihi markii hore oo labada qof ay wada hadlayeen, hadal sheekadu ay ahayd, waxba kama yidhaahdaan. Waa dadka keliya oo aan isqaban karin. Waa dadka keliya oo inta isdilaan waxay doonaan isku sameeyaan, hadhowna markay meel isku arkaan isa salaamaya. Dadka halkaa isku dilaya, Xamar waa ku walaalo, Jawhar waa ku walaalo, magaalo kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan waa walaalo. Jalalaqsina kuma wada noolaan karaan, xabad baa ka dhaxaysa, waa isdilayaan. Reer walbana waa saas, magaalo kasta waa saas. Marka ciladaani meel ay ka timi iyo cuqubadaani waxaan caqli la'aan ahayn, caqli la'aan haa, laakiin wax kale, garaaddarri, caqli la'aan, maangaabnimo, aqoon yari, diin la'aan, dadnimo la'aan, waxaan ahayn oo ay ka timi anugu garan mayo.
Gabar Soomaaliyeed oo mustaqbalka laga yaaba inay hooyo noqoto amaba hadda hooyo ah, ariyaxaas ku dhacay ay leedahay gurigii hebel gubanba maaye, masxiroola miskiin siduu ku dhisay Ilaahay ka warqabo weye. Waa miskiin markii uu gurigan dhisayay, gurigu awalba dhis buu ahaa, qoryuu ka samaysnaa, isu keenkeenay oo dhibaato badan ka maray iyo rafaad badan wey. Maca daalika xalaal buu ku dhisay, waa guban la'ya gurigaas. Maxaa batrool baa lagu shubay, waana wada qori dhis ah, waana ololi la'ya guriga. Masixiroola bay ku leedahay, masixiroola. Inay gabar Soomaaliyeed saa u hadasho waa la gaarsiiyey. Waa colaad, waa qubxi iyo xumaan laga buuxiyey qalbigeeda. Waa waxa keliya oo siyaasiyiintuna ay u qaban la'dahay wanaagga oo xumaan uun iyo in shisheeye ka dhex shaqeeyo ay u rabaan oo u doonayaan. Jalalaqsi ciidamadii Hiil Walaal, ciidamadii Jabuuti baa jooga. Waxaan arkaya guddoomiyaheedu hadlaya oo wuxuu leeyahay dowladdan la hadlay, kuwa Hiil Walaal baan la hadlay, meelo badan buu ninkaasi la hadlay in dadkaa la kala gaaro. Waxba lama kala oran maamulada iyo waxan iyo macnaha dhibaatadayba wax ku helaan moogta. Waa wax iska aad cajiib u ah wey. Gabarna waa ooyeysaa, gurigeedii baa la gubayaa, oo islaan miyaydan ahayn bay leedahay. Midna waxay leedahay guba. Nin miskiina oo bajaajta xoogaa yaroo lacaga ka soo bixiyey waa la ololinayaa, bajaajta guba bay taagantahay. Waa wax cajiib ah wey. Gabadhaas noocaas samaynaysa codkeedaa la garanayaa, muuqaalka meeshay ka duubaysaa la garanaya. Inta la soo qabto bini aadanka lagu hor ceebeeyo, sharafta laga dhigo, xabsi lagu xukumi maayo, xaq waxay u leedahayna la marin maayo. Laba Cali isweydiin mayso, baraha bulshadayna soo dhigaysaa. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah wey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro, wax kale aan oran karaa ma jiro. Dhinaca kale, niman dhallinyaro ah oo tiro badan baa waxay ka hadlayaan ninkii dhallinyarada ahaa oo xilka laga qaaday. Bimacnaa waa nin dhallinyaro ah oo samafalo ah oo ummaddu rabto. Ninka Maxamed Champion waa nin samafalo ah, waa nin weligii intii la baranayay la yaqaanayna samafalo ah, haddana samafalo ah. Dhallinyaradii Muqdisho o dhan baa ka kacday, beerta Banaadir baa la yidhi halaysugu yimaado mudaaharaad. Dowladdu waxay tiri stop. Mudaaharaad dhacaya dadku ay fikirkooda kusoo gudbinayaan inay joojiso camal aan ahayn Xasan Sheikh ma hayo iyo dowladdiisu. Gabadhan ninkan wasiirkaahi wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha, bimacnaa madaxweynuhu ma dhalin oo ina Xasan ma qabo, laakiin wuxuu qabaa Xasan Sheikh islaantiisa gabaray dhashay. Waa gabar Xasan Sheikh xaaskiisa carruurtay Xasan u dhashay maahaane, gabar la dhalatay oo islaantu dhashay oo la hooyo ah buu qabaa. Waa gabadhii uu bixinayay, isagaa bixiyey. Gabadha aabaheed ma dhintay lama yaqaan, laakiin kolba inagu garan mayno. Laakiin waxaan aragnay markii la bixinayay meherka Xasan Sheikh baa bixiyey, wasiirnimona waa ugu daray. Haddana wasiirkii ciidamadii lahaa waxaanu qabannaa xaqa kii lahaa Mahdi ex Al-Shabaab iyo gruubkiisii buu adeegsaday, mudaharad lama dhigi karo yiri. Soomaali marka dhibaata waxay haysaa dadka masaakiinta ah oo Soomaaliya ku nool baa dhib ku jira. Dadkaa Soomaaliyeed, dadka qurbaha u soo cararay oo qurbaha ka jooga, xanuunka shacabka haya inay halkaa kala qaybsadaan mooyaane, dad baa xanuunku saaran yihin oo dadkaasi waxna aysan u qabanayn, magacoodiina ku tumanayaan. Dowlad bilaa tamara oo dictatornimo ku dhaqmaysaana ay gacanta ku haysaa.
Ilaahay ha uga meel bixiyo. Bal dhallinyaradan ila daawada.
Waayahay, Soomaaliya oo keliya ayaa lagu arkayaa qof sanad iyo bar wax mushaar ah aanan qaadan, sidoo kalena xafiis aanan lahayn, haddana emailkii uu ku shaqayn lahaa aanan la siin, haddana loogu daraayo in xilka laga qaado. Waxaa aad iyo aad dhaleecayn xoog leh loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo xalay xilkii ka xayuubisay guddoomiyihii golaha dhallinyarada ama golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cali Siyaad Champion. Champion inta taqaano way taqaanaa, inta aan aqoonin ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waa nin horey u ahaa samafale, ilaa ay haddana ah samafale. Muddo ku dhow 15 sano in ka badan ayuu howshan samafalka ah ku jiraa. Dad badan oo gobollada ka yimaaday oo dhanka caafimaadka lacago badan aysan awoodin inay isbitaalaadka ku bixiyaan ayuu si free ah isbitaalaadka uga soo dhiciyaa. Maalin walba inay qalliin maraan ama daawooyinkooda ayagoon wax lacag bixin ayuu ka saacidaa. Waa nin samafalka iyo daryeel bulsho oo raashinka inta badan dalka gudihiisa ka qaybin jirtay muddo sannado fara badan, welina hooshaasi waa u wadaa. Waa nin sumcad xoog leh ku leh bulshada dhexdeeda. Waa nin aad looga qadariyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Cali Siyaad Champion waxay dhallinyarada Soomaaliyeed u arkayeen inuu yahay qofka ugu habboon ee dhallinyarada Soomaaliyeed isku hayn karay. Sidoo kale Champion wuxuu dhowaantan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ka jeediyey saddex eray, kaas oo kan koowaad uu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay dhibano u yihiin inay aragtidooda dhiibtaan oo lagu xiro. Qodobka labaad wuxuu ahaa in ganacsigooda laga burburiyo, iyo tan saddexaad oo ugu muhiimsan in dhallinyarada ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah. Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay xilka qaadistii lagu sameeyey Maxamed Cali Siyaad Champion. Xilli waa la iska qaadi karaa dabcan, laakiin xilligan inay ku soo beeganto iyo qofkii oo horay ugu soo shaqaynayey duruufo adag oo ay kow ka tahay mushaar la'aan iyo in uusan xafiis ku lahayn wasaaradda, haddana in xilkii laga qaado ayadana arrin aad loo hadalhaayo ayay noqotay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiye Maxamed Cali Siyaad Champion oo weli ku dhex nool qalbiyada dhallinyarada Soomaaliyeed?
Rajabeel iyo niyadjab maanta waxaa dareemaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha qaranka dhallinyarada Soomaaliyeed Maxamed Champion waxaa xilka looga qaaday maxaa runta u sheegtay. Marka Soomaaliya la joogo, haddaad shaqada daacad u tahay, run sheegaysid, xilka waa lagaa qaadaya. Sidaasna waxay ku dhacday Maxamed Champion. Ninkan oo shaqadiisa daacad u ahaa, mar walba oo dhallinyarada garab istaagi jiray iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ninkan waxaan aragnaa isagoo wax u qabanayo dadka masaakiinta ah, dadka xanuunsan isbitaal la geenayo, dadka baahiyaha gaarka qaba isagoo daryeelayo, dadka danaha iyo wakhtiga ciileen isagoo garab istaagayo. Ninkan wuxuu ahaa nin dhallinyarada aad iyo aad ugu dadaala. Aniga ahaanteeda shiiq meel taagan xilligaas saaxadda ganacsi ku soo biiray, wuxuu ii sameeyey dhiirigelin weyn. Wuxuu ugu imaada goobteeda shaqo, wuxuu isoo dhigay bartiisa Facebooka isagoo aniga igu dhiirigelinayo ganacsigayga, isagoo dhahay dhallinyarada Soomaaliyeed tahriib la aadin, ninkan ha lagu dayda, ganacsi hala samaysto. Xilligan xaaladda caafimaad ku jiray isbuucyada lasoo dhaafay, tiro dhowr jeer ah ayuu isbitaalku igu imaaday markaan xaaladda caafimaad ku jiray, isagoo xanuunka ila qaybsanaya dhaawaca, isagoo mar walbaba xaaladdeeda caafimaad ogaa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan, waxaan ogeysiinayaa shaqadii aan dadka masaakiinta u haynay, gaar ahaan kuwa cisbitaallada iyo dhaqaatiirta iyo dawada u baahan. Walaalayaal, waa la joojiyey. Ninkan baa joojiyey. Waxaa sodog u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Waxa uu qabaa gabar uu soo korsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhashay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa gacantiisa ku siiyey, waad xasuusataan arooskoodii. Ninkan waxaa laga dhigay wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada maadaama uu gabadhaa qabo. Gabadhaa darteed baa shaqadaa lagu siiyey. Shaqo xumadii iyo musuq maasuqii wuxuu ku darsaday maanta inuu yidhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed looma hadli karo, lama caawin karo. Ninkan aad aragtaan waa Maxamed Cali, waa guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ninkii aas-aasay hay-adda Daryeel Bulsho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, hadda nin Warsangeli xataa wuxuu ii sheegayey dhalinyaro Baran laga keenay, Baran inuu Baran ka keenay uu Muqdisho ninkan ku daweynayay. Marka walaalahay, ninkan baa xilka laga qaaday, ninkan baana ka qaaday. Wuxuuna uga qaaday: maxaad madaxweynaha inta hortiisa u istaagto u tiri dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa ma hayaan, Dawo ma haystaan, way tahriibayaan, waa la jir dilaa, waa la xiraa, xuquuq ma haystaan. Maxaad intaa ugu tiri? Maxaad dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hadashay? Maxaad nin wanaagsan u tahay? Intaa unbaa lagu haystaa. Ninkaa maalin hor ka soo hadlayay, wasiirkanna waa ninkii hadda ka hor la idiin sheegay inuu taleefonka ka qaban waayey Cartan markii Miami lagu haystay, ninkii albitra ah, referee-ga